Maanta cisbitalka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ka dhacay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay xilalka kula kala wareegayeen iskuduwihii hore wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, sidoo kale madaxa xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka MCH-yada. Waxaa munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Madaxda isbedelaysana aad baan usoo dhaweynayaa, madaxdii horena waan sii sagootiyeynaa, madaxa dambena waan soo dhaweynaya.
Waxaan leeyahay waan ku sii sagootiyeynaa, waxqabadkaagiina wuu muuqdaa. Isuduwaha cusubaa caafimaadka gobolka Awdal, Maxamed Cumar Xaajiyaaba, isna waxaan leeyahay waxaa kuu yaalla howlo kale oo badan oo aad halkaasi ka sii amba qaado.
Bahda caafimaadkana, khaasatan ee gobolku, way dadaalayaan. Inaad dadaalkiinna iyo isku xidhnaanshihiinna aad sii xoojisaan baan igula dardaarmaynaa.
Kolley wax badan odhan maayo. Waxaan walaalahay kula dardaarmayaa in wada shaqayntu ay tahay bulshadaynu hal mida ugu adeegno, oo qofka inoo yimaada, haddaynu maamul joogno iyo haddii aynu joogno goob looga adeegaya caafimaadkaba, waa inaynu ugu adeegnaa innagoo hal mid ah.
Iskuduwaha cusub iyo madaxa BSC waan soo dhaweynaynaa. Iskuduwahii hore iyo madaxa BSC-gana waxaan leenahay hawshii aad qabateen Ilaahay ha idinku daro miisaanka xasanaadka.
Kolley tole shaqaale caafimaad unbuu ahaa, meel laguma kala tegayo, wuuna la sii shaqayn doonaa un Yaabana. Insha Allahu tacala waxaan kuu rajaynayaa guul iyo waxa weeye in Ilaahay kuu fududeeyo hawsha kuu hortaalla, insha Allahu tacaala.
Isbeddelku xilku waa iska meerto, laakiinse maanta reer Awdal ma odhan karo isbeddelkaa ku yimid welwel ugama qabno xilkii caafimaadka, mas-uuliyadda ugama qabno haddaanu nahay anagu mas-uuliyiintii heer yani centralka, waayo ragga iminka loo magacaabay waa rag dhalinyaro ah oo dardartooda qaba iyo rag waayo araga.
Maalintii xilka waxaan kula wareegay 28 xanaano oo shaqeeya. Maanta waxaan wareejinaynaa 37 xanaano oo shaqaynaya.
Waan rajaynayaa in Maxamuudoo saaxiibkay ah aan isku iskuulyad ka soo baxnay, aan ku kala duwaana faculty ama departmentka, inaan wax ka dhagaysan doono, wax ka qaadan doono, dhibta adaga uu sheegayna dhabaradagaygaan yeelan doono.
Wax badan odhan mayno. Waxa farxad gaara noo ah in shaqo ahaan iyo maamul ahaan iyo xirfad ahaanba aan maanta xilka ku wareejino rag u tababaran, xirfadiina u leh, aanan aad ugu kalsoonahay inay shaqadaasi uu ka soo baxayo. Runtii gobolkana cabsi badan aanan looga qabin.
Horta waxaan soo dhoweynayaa oon aad iyo aad soo dhaweynaya walaalkay Mustafe oo ah muxuu ahaaye siduu sheegay marka horena anigu xilka ku wareejiyey, maantana igu wareejinaya. Shaqaalaha caafimaadku anugu waxaan kaga tegey isagoo team worka amba muxuu ahaayey aan qolo ahayn oo walaal keliya wada ah. Iminkana waxaan u malaynayaa inaan sidii hore un ugu soo noqonayo.
Dowladda in la kala bedelo maamulka jira, marba qolo qabsato, waa sunnaha dowladnimo, waayo dee ninuuna ma joogi karo meesha. Waxaan leeyahay Mustafe iyo madaxa MCH-yada Maxamuud waan soo wada shaqaynay muddo sanada iyo badhaan soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay Allaha meel fiican ini geeyo, waan nii ducaynaynaa. Yaabe iyo Maha iyo Mawliid waan soo dhawaynayaa.
Waa Jiftaax Maxamed Barkad Baxbarakaale, Somali News TV, magaalada Boorama.